Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Meyna waa 7 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo bilaabay xilka qaadista qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanada waddanka Itoobiya iyo madaxweyneyaal haatan miiska saaran iyo qaar laga qaaday ayaan eegi doonaa, iyo madaxweynaha Soomaalida halka uu xaalkiisu marayo iyo in xilkaasi laga qaaday iyo in kale. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool iyo weliba magaalada Laascaanood iyo odayaashii dhaqanka ee ka yimid dhanka koonfurta Soomaaliya iyo halka uu xaalku marayo, isagoo arrimo fara badan faahfaahiyey oo ku aadan guud ahaan garadada magaalada Laascaanood iyo ballan ay ka qaadeen dhanka odayaashii dhaqanka ee dhexdhexaadinayay. Muxuu yahay ballankaasi uu sheegay Saleebaan Maxamuud Aadan maanta oo uu la hadlayay qaar ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland oo fadhi ku yeeshay magaalada Hargeysa? Xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba garadada Laascaanood iyo haatan go-aanka ay gaadheen ayaana soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu bilaabay xilka qaadista qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanada waddankaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa beryihii u dambeeyeyba waxa uu waday isku shaandhayn ballaadhan oo uu doonayo inuu ku sameeyo dowladdiisa iyo weliba madaxda dowlad deegaanada waddankaasi Itoobiya oo dhammaantood ka wada tirsan xisbiga talada waddankaasi Itoobiya haya ee Barwaaqo lagu magacaabo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa xogaha hoose ay sheegayaan inuu haatan xilka ka qaadi doono madaxda ay ka midka yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaarada oo la sheegay inuu bedeli doono guud ahaan madaxdaasi. Ilaa iyo haatan lama sheegin in la bedeli doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo la filayo inuu xilkaasi sii hayn doono sida xogaha hoose ee soo baxaya ay sheegayaan. Walow warar kalena ay tilmaamayaan in laga yaabay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo xilkiisa ku waayo arrimo kala duwan oo haatan deegaanka Soomaalida ka taagan oo ay kamid yihiin dhanka musuqmaasuqa ah oo dowlad deegaanka Soomaalida aada loogu dhaliilaya xukuumaddeeda inaanay wax badan ka qaban ilaa iyo haatan. Si kastaba xaalku ahaadaba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa raba in madaxdaasi aan haatan soo sheegnay inuu xilka ka qaado. Madaxweynayaasha Axmaarada, Oromada iyo Canfartuba ay noqon doonaan madaxda xilkooda laga qaadi doono guud ahaan maalmaha inagu soo aadan, islamarkaana lagu wargeliyey madaxdaasi oo loo sheegay in xilalkaasi laga qaadi doono, qaarna loo ballan qaadayba ama haatan loo diyaariyeyba in loo dhiibi doono xilal ka mid ah xilalka dowladda federaalk ee waddankaasi Itoobiya, sida madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada oo la sheegay in laga dhigi doono wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa warar kale ay sheegayaan in laga dhigi doono wasiirka madaxtooyada ee waddankaasi Itoobiya oo horeyba uu xilkaasi u hayay taniyo markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed xilkaasi qabtay, waana mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku leeyahay gudaha waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale warar kale ayaa kasoo baxaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegaya in madaxweyne Mustafe laga yaabo inuu isaguba codsado in xilkaasi uu iska dhiibo oo uu wareejiyo, islamarkaana xil dowladda federaalk ee waddankaasi Itoobiya ah loo dhiibi doono oo golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu dari doono, islamarkaana halkaasi la keeni doono qaar ka mid ah madaxda Soomaalida ee haatan ka dhex muuqata dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya oo ay kamid yihiin wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee dalka Itoobiya Axmed Shide iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada waddankaasi Itoobiya haya ee Barwaaqo Aadan Farax, oo guud ahaan ah labada nin ee haatan ugu cadcad in xilkaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu midkood qabto, walow buuq iyo sawaxan fara badan ee uu ka taagan yahay qabashada labadaasi nin ee xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo dad fara badan ama dadka ugu badan ee dowlad deegaanka Soomaalida degan aanay guud ahaan ku qanacsanayn, oo qaar badani ay kasoo horjeedaan in labadaasi mas-uul mid ka mid ah loo soo magacaabo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee xiga ee xilka kala wareegi doona madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweyne Mustafe ayaa mar la weydiiyey in xilkaasi waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu isagu iska dhiibi doono oo guud ahaan laga qaadi doono waqtiyada soo aadan, ayaa waxa uu sheegay in isagu uu diyaar u yahay in waqti walba xilkaasi uu iska dhiibo, haatanna wax u hadhay oo badani aanay jirin. Sidoo kale warar kale ayaa waxa ay sheegayeen ama xogo hoose oo soo baxaya.
In madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar xabsiga haatan la doonayay in laga soo daayo kadib marka xilka laga qaado madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, oo isagu doonaya inuu dacwado kale kusoo ogo madaxweynaha deegaanka Soomaalida hore usoo maray ee Cabdi Maxamed Cumar. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba xukuumadda federaalka ayaa waxay sheegeen in haatan wax dembi ah aanay iyagu dhankooda ku haysanin madaxweynahaasi hore, ayna dowlad deegaanka Soomaalida ka codsanayaan in la sii daayo oo la fasaxo oo dembiyadii hore la iska ilaabo si dowladda Itoobiya ay mar kale isula jaanqaado. Sidoo kale madaxda deegaanka Tigreega ayaa iyaguna u ololeynayay in la soo daayo saaxiibkoodaasi hore ee dowlad deegaanka Soomaalida haysan jiray Cabdi Maxamed Cumar, oo aad ay isugu dhawaayeen waqtigii ay kooxda TPLF hayn jirtay talada waddankaasi Itoobiya ama xisbigii EPRDF oo ka tirsanaa madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida, walow dembiye fara badan la sheegayo inuu ka galay deegaanka Soomaalida intii uu xilka ka hayay. Madaxweyne Mustafana waxa uu doonayaa inuu dembiyadaasi uu ku qaado, oo haatan uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida dhankooda ay iyagu dacwad kusoo oogi doonaan madaxweynahaasi hore. Waa tahay haatan anigana wararka naga soo gaaray dhanka magaalada Laascaanood iyo xiisadii halkaasi ka taagnayd oo haatan la filayo inay weji cusub yeelato, sida uu maanta ka dhawaajiyey gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo isagoo la hadlayo qaar ka mid ah golaha aqalka sare ee Somaliland. Waxa uu sheegay in odayaashii dhaqanka ee ka yimid dhanka koonfurta Soomaaliya ay haatan hawshaasi ku jiraan, islamarkaana jawaab laga sugayo odayaasha iyo garaadada dhaqanka ee magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay Saleebaan Maxamuud Aadan in garaadadu ay ahaayeen cidda diiday nabadda iyo xasiloonida magaalada Laascaanood, ilaa iyo haatan ay dhankooda iyagu ula taagnaayeen in mar kasta la wada hadlo oo lagu dhammeeyo xal nabadeed dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay Saleebaan Maxamuud Aadan in haatan ay dhadhow yihiin, islamarkaana la filayo inay miiskooda xaajoodka ay dib ugu soo laabtaan oo xiisadda magaalada ka taagan la dhameeyo. Waa sida uu sheegay Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaa hadalkiisa laga dhadhansan karayay in garaadada magaalada Laascaanood haatan wixii ka dambeeya ay nabadda diyaar u noqon doonaan oo ay wada hadal la geli doonaan xukuumadda Somaliland, inkasta oo ilaa iyo haatan aan wax wara ka soo bixin dhanka odayaasha iyo garaadada magaalada Laascaanood oo maanta laga sugayay inay ka warbixiyaan xaaladooda iyo weliba wadahadalkaasi la doonayo in labada dhinac ay ku yeeshaan degmada Oog ee ku taala guud ahaan duleedka magaalada Laascaanood ama aan wax badan u jirin guud ahaan gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sool ayaa laftoodu waxa ay bilaabeen buuq iyo sawaxan fara badan oo ku aadan gudaha baarlamaanka Somaliland oo ay kaga cabanayaan xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ku tilmaameen inay tahay cidda haatan horinaysa colaadda magaalada Laascaanood, waxbana ka qaban weyday in dhibaatadaasi ay ka dhacdo magaalada Laascaanood. Balse Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida ama aqalka sare ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland mar walba ay diyaar u ahayd inay wadahadal la gasho cid walba oo wax ka tabanaysa oo joogta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, balse odayaasha dhaqanka ay ahaayeen cidda diiday. Kuma qanacsanaa guud ahaan golaha baarlamaanka ee Somaliland xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sool haatan siday wax u wado xukuumadda Somaliland iyo weliba sida loo maareeyay xaalka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha golaha guurtidu in dagaalka Laascaanood laga dhigay mid qabiil oo weli sii ballaaranaya, islamarkaana ay tahay mushkiladda ugu weyn ee haatan hortaagan xalinta dhibaatadaasi ka taagan magaalada Laascaanood oo noqotay mid qabiil oo saameyn ballaaran ku yeelatay, si fududna ugu fiday guud ahaan bulshada Soomaalida dhexdeeda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.